U gudbin lahay walaalahayga beelaha Banaadiriga la dulminayo si ummaddan u gaarsiiyo, laakiin waxa hoos maqlaa idinku waxaad naqateen meel hoosaad ku jirtaan, laydin maqlaayo codkii la taagnaanaysa ku-xigeen iyo weli ku-xigeenka labaad iyo ku-xigeenka saddexaad aad taagnaanaysa, lian adaa isdili soomaa. Laakiin banaanahay waxaan awood waxaan rabnaa inaan annaga iskeen u shaqaysano oo annaga dad la yaqaana aan naqano. Xisbiyada tartamaya aan ka qaybgelaynaa, haddii nagala badan yahayna waa nagala badan yahay, waxaan naqanaynaa. Haddaadan tabar haysanin oo awood aadan lahayn, kalsooni aad iskugu qabin, walaalo, meesha ka leexo. Waxaad tirahdaa aniga waxaan ahay mala buulan ahay, ee ninkii awood leh oo hadda diyaar waa inuu xisbi samaysto yani aan u deynaa dheh, si dadka kalena ay usoo galaan. Walaalayaalo badanaa jiraan oo aqoon-yahano ah, meel dad ku xiran oo meel dad ku cudsan inaad naqateen. Calalcumuum isku soo wada duub, waxaan idin leeyahay walaalayaalo, runtaan idin sheegaya tiray xataa laguma yaqaanaba inaad xisbi tahay iyo xataa xisbiye inaad tihiin laba oo xaraga laga jaraya ilaa xisbi xisbi aan arkay ma lahan. Ku kasta wuxuu leeyahay anigaa xisbiga hebel hebel. Mas-uuliyaddaada la soo bax, awoodda aleeda la soo bax. Haddii aadan waxba qaban karin meesha.